Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa wax laga xumaadaa in walaalo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii laga raafo, loola dhaqmo si ka baxsan bini'aadantinimada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo iyadu runtii ah meel ku suntan uun midnimada ummadda Soomaaliyeed, taariikh dheerna ku lahayd ee geyga Soomaalida, amaba caan ku ah dadkii Daraawisheed ee halganka Soomaalinimada wakhtiga dheer soo geliyay. Runtii sharaf darro ayay ku tahay in xukuumadda Somaliland ay dadkaasi aan loo haynin faldembiyeed markaasi ay gacanta kula jireen ama caddaymo rasmiya oo muujinaya in dadkani ay yihiin kuwa iyagu dilalka Laascaanood ka dhaca ka dambeeya, aan caddayn rasmiya loogu haynin, in runtii maato caruur iyo dhallinyaro masaakiin ah oo shaqaysanaysay kuna shaqaysanaysay dhulkoodii hooyo in la raafo hantidoodii iyagoo aan qaadan. Runtii haddaanu nahay dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa cambaaraynaynaa, raallina kama nihin. Taasi waxay horseed amaba tilmaam noogu noqonaysaa in berri ka maalin annagoo deegaanka u dhalanayna nala raafi doono. Mar haddii maanta kuwa Soomaaliyeed oo walaalahaya oo ka shaqaysanayey oo noo shaqaynayey runtii la raafay oo dulmi iyo dhibaato loo geystay, waxay taasi caddayn ama tallaabo hordhaca u tahay in xukuumadda Hargeysa berri ka maalinna ay odhan doonto dadka reer Laascaanood ha la raafo ama tacaddi ha loo geysto. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dadka reer SSC-ba waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin ka hadalkeeda u baahan, ficilkeeda u baahan, in la aqbalana aysan mudnayn, dadkaasina xaqooda iyo xuquuqdoodiiba loo soo dhiciyo, barta ay joogaanna runtii loogu geeyo. Waxaan kaloo codsanayaa in loo saaro guddi xaqiiq raadina oo runtii dadkaas hantidii ka maqnayd iyo tacadiyadii loo geystay si rasmiya u baadha. Aad iyo aad baan walaalaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan uga raaligelinaynaa dhibaatadaasi, ula qaadanaynaa dareenka ah in aanu ka xunnahay haddii aanu nahay dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ee runtii aad iyo aad baa arrintaasi noo taabatay, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba. Laga yaabee midhadh caqligoodu uusan si fiican amaba garashada Soomaalinimadu ay ku yar tahay in uu taageersan yahay. Waa nidaam anshaxa islaamnimada, bini'aadantinimada, xuquuqda aadamaha intaba ka baxsan. Marka arrintaas haddaanu dhallinyaradaasi nahay aad iyo aad baan uga xunnahay oo ay noo taabanaysaa. Waxaanu maanta la dareennahay in aanu annaguna nahay dadka laga barakiciyey ee magaaladoodii. Taas baan runtii ummadda Soomaaliyeed, dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, walaalaha Sood Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baan arrintaas uga xunnahay.